الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان من ماء مهين وفضله على سائر مخلوقاته بالحكمة والعلم المبين. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kusoo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeena mudaawaadka ee Baraawe Channel. Baraawe Channel maanta wuxuu idin diyaariyey daawaad ku saabsan madax xanuunka. Madax xanuunka oo cabashadiisa soo badatay ayaan sharxi doonaa daawooyinkii loo isticmaali lahaa. Xanuunadaas oo kale ah madaxa markuu ku xanuunayo dhanka midigta oo ah waxaa ku jira wax cagaaran. Haddii ku xanuunayo dhanka kale oo bidixda waxaa ku jira asigana wax madooban. Marka madaxa dhan hadduu ku wada xanuunayo asiga dhan waa dhiigga oo madaxa dhan ku wada furmay. Marka insha Allah daawayaalkiisa waxaan sharxi doonaa xanuunadaas. Laakiin intaan daawada u guda galin sharaxaadeeda, waxaa codsi naga ah in aad nagu taageertaan subscribe, like iyo commentiga. Haddaad horey nala joogtayna, waxaan kaa doonaynaa si aad ula wadaagtid asxaabtaada, ayagana wax badan ugu faa'iidaan. Daawadaas oo ka kooban shan shay, shantaas shay oo kala ah liin, macalwardi, sacfaraan, qal iyo afyun. Marka waxaad u isticmaalaysaa sida tan: afyunka ayaad shiidaysaa. Markaad shiidid budo aad ka dhigtid, 3 qaando ayaad weel ku shubaysaa. Markaad ku shubtid, 2 xabo liin ayaad ku miiraysaa biyihiisa. Markaad ku miirtid, zacfaraan shiisha ayaad soo qaadaysaa hal qaando ah, waad ku daraysaa, waad qasaysaa. Markaad qastid, macalwardiga bakeeriga oo yariiska cabirkiisa ayaad ku shubaysaa. Markaad ku shubtid, waxaad soo qaadaysaa qal, 3 qaando ayaad ku shubaysaa. Markaas kulligood isku wada dartid, aad qastid, si fiican isku dhex galaan, ayaad madax marinaysaa. Subax walbo intaas camal ayaad samaynaysaa, waad marinaysaa oo muddo 3 maalmood ah. 3 maalmood markaa marisid, xataa waad sii wadi kartaa ilaa 7 maalin. Laakiin waxaa la rabaa mar walba aad marisid inaad habeenkii aad marisid, aad ku seexatid, subaxii aad ka qabaysatid. Subax kale aad samaysid sidii aad u samaysay shalay camal, waad ku qabaysanaysaa tan subaxii kale. 3 maalin markaad samaysid oo caafimaad aad ka dareentid, insha Allah 7 beri xataa waa gaarsiin kartaa insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa daawo kugu dari doono. Marka wixii ra'yi ah ama xanuun oo jiro oo daawadiisa isbitaal iyo waxba aad ka noqotay, insha Allah nala soo xiriir dhanka commentiga. Insha Allah wixii karaankeena ah waan kuusoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subscribe-kana hanaga ilaawin. Asalaamu calaykum.